Waxaa kulankani waxaan u qabanay Maxamuud Cali Suleymaan, guddoomiyaha, oo ballamo badan dhex mareen oon ishaleeli weynay. Bal waxaan idhi isaga iyo indheergaradka aad maanta isku keentaan. Waxaan ugu mahadnaqaanaa guddoomiyaha ka qaybgalka iyo dacwadda huna aqbalay. Waxaa marti nagala qaybgalay qadadan maanta ayada Axmed oo guddoomiye ku-xigeenka, Muumin oo isna xogayihii dowladda hoose ah. Guddoomiyaha waxaan u sheegayaa inaan u xulnay 15 nin iyo nin xidhiidhiya, 16 indheergad oo reer Awdala, oon is leenahay waxay buuxin doonaan huladii raggii hore ay ku jiri jireen een maanta inala joogin. Ilaahay ha u naxariisto, samariina Allah inaga siiyo. Liiska raggaana anaa soo gudbin doono, waa dham yahay mana dheera, laakiin ujeeddadu waxay ahayd oon maanta dadka isugu keenno. Waanad mahadsantihiin masta sharafta. Hadalkan waxaan siinaya guddoomiyaha siinaya.
Raqba waa ku rageede. War gobolkii in laga shaqeeyo oo lala shaqeeyo maamulka jooga iyo horumarkiisa, waxa waa particularly waxa weeyaan with emphasis horumarka gobolka sidii looga shaqeyn lahaa, ee aan guddoomiyihii ama gudoomiye ku-xigeenkii ama staffkii ama ayo xataa department waxooda in intaan wala ordinay warse lala qabta wax oo wax badan baanu haynaa, waxyaaba badan baa dee la ogyahay oo la qaban karaa. Oo weliba anu waxaan qoladii markii lasoo qaxay waxbarashadii wixii maan tegin, qoladii NGO samaystaanu hayn, community development waxaasaan u beydhnay. Marka waxyaaba badan oo la qaban karayo oo aynu qaban karayno oo haddaynu isu geyno maskaxda, dee si liintii haddaan tuujino, dee waxay soo baxaysaa. Markaa wax badan baynu qaban karaynaa. Actually inuu waan arkaa guddoomiyaha inuu gelin kelidii ordo, waan la socdaa oo u baahnaa garab. Gudoomiye ku-xigeenka laftiisa inta hore waan u baahnaa. Marka waxaan wax kale maaha, ujeeddada waxaan u fahmayaa uun inay tahay war waxaan wada qabano. Gobolkeennii development buu u baahan yahay, dhibaatooyin badan baa jira baxeeqa oon wax ka qaban karno. Magaaladii gobolba waxaan arkaa war magaaladii, magaalooyinka o dhan waa la dhisayaa, waa laamiyadii qurux baa la doonaya. Magaaladiina waxaad aragtaa meeshii laamiyaba imka bacdihii baa buuxiyeyba, waddada ma jirta, bacdihii baa buuxiyey. Ayadii laga hadlaya habeenugeed arkaa iyaba ka tar. Qashinkii waa la mid. Dee wadu inagu waxaan qabanayno markaa ma garanaya. Macni waxa weeyaan inaan conscious ka noqono. Kolka qof conscious ka noqdo waxaa eed concerned citizen noqoto, ay waxaan khuseeyo ayuu wax laga kara. Waxaan is leeyahay let's prepare ourselves. Wixii aynu dibad uga baahana ama inaga xoog rool, dee guddoomiyihii baa jooga oo iyaga macnihii meelaha kale gacanta inoo soo, laakiin maskaxdaa fiican isku geynta iyo fikraddii in la helo. Fikradiina way badan yihiin, aad bay badan yihiin. Maanta waxaa haddii maanta aan isku nimaadna koox yar inta bointa noqono, waad yaabaysaa. Waxa weeyaa waa wax u baahan magaaladeenii Boorama way ugu dambaysaa magaalooyinka, waad arkaysaa, actually waad arkaysaa. Ma laha dhalinyarta dee laguma caawan karo ama local government councilka waxkaas, waayo kolka hore waxay shuruudo waxay ahaayeen qofku inuu ahaado qof horta economic isku filan. Qofka councilka imanaya oo economic isku filaado si aanu dee horumarka uga shaqeeyo. Marka awal berigii hore waxaa joogi jiray intan xataa local governmentii hore ee dowladihii civilka ahaa ee hore, odayaashii madaxda ahaa waddankada ahaa iyo inta badan council. Marka maalmaha fadhiga mooye kharashkana kuma baxayaba, fikradihiina waa la wadaa, walqorya waxaa la hawshiya. Marka waxaa la dheereeyey wax kale meesha maaha. Horumarkii gobolkeenna sida wax uga qaban lahayn is the responsibility of everybody halka jooga maanta. Jaaliyadaha iyo nimanka dibadda ka yimid iyo dee fikrada kulle way inoo hayaan, iyagoo dee dhul qurqurxun bay soo arkeen oo dee doona inoo sheegeen. Marka laakiin waxa weeyaan taldooniya waa horumarkii baynu kala keenaa inagu siyaasaddii iyo waxaa iyo dee inkastoo laga marmatay, haddana dee horumarkiiba kow.
Marka gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa reer Jabuuti oo dad wanaagsan oo deeqsiya. Marba anoo xildhibaan, anoo dibitaya tegay, annagoo maaragtay 87kii hadiyad badan soo siiyo, dhowr waxaan gaar dhowr iyo 70 dirac baan soo qaadan maray waagaas. Marka waad mahadsantihiin maanta aad naga soo qayb gashaan. Waxaan filayaa wixii hadda intaa ka dambeeya waxaan jecelahay inaan dhowr iyo tobanka la fadhiisanayo barasaabka in ka qayb galo, markaasaan wala hadlo haddana. Waad mahadsantihiin.
Labada oday haddana way iga waawen yihiin oo dee hadalkii way dhameeyeen, anigu waa daba raacinaya.
Gudoomiye, waxaa weeyaan maaragtay fikraddan maaragtay uu soo jeediyey maaragtay Jaamac waa fikrad aad u fiican, waa fikrad aan soo dhaweynayno, waa fikrad ah in mar horeba la sameeya ahayd mar hore. Marka waan taageeraynaa, wixii loo baahan yahay waan sameynaynaa. Kulley kuwii bidix iyo midig kaa xigaan nahay, waa inaan maaragtay keliga qof qura waxa keligii ma qaban karo. Waa in maaragtay maskaxba dhowr maskaxood baa maskax qura ka fiican. Marka maskaxdaas maaragtay wixii annaka maaragtay nala gudboon ee dalka lagu horumarinayo, lagu hagaajinayo, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay noqoto, maaha mootahay liis la magacaabo maaha, waxaa la rabaa liis shaqaynaya la rabaa, action baa la rabaa, ficil yaa la rabaa. Marka arrintaa waxaan filayaa inay midhaheygana la arki doono oo wax fiican ka soo bixi doonaan.
Inta badan dadka hadalladii waxaa jecel mey, laakiin laba arrimood baa i kiciyey. Jaamac oon aad asxaab u nahay fikir ka dhex guuxayay oo maanta aan arkay Ilaahay iidankii bilowgiisii, iyo guddoomiyaha oon aad isna asxaab u nahay oo isna fikir ka dhex guuxayay oon ogaa oon arkay maanta munaasabaddeeda. Labadaas oo Ilaahay anigoo weli wax badanna markii hore aan ka ogeyno, malaa one hour ka hor lay sheegay, maxaan ku ladaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan encourage garaynayaa oo waan dhiiri gelinayaa oo waan hambalyaynayaa munaasabadaha noocan oo kale ah. Waayo waxa weeyaan dadkiina professionalka ah ee dowladda ka shaqaynaya inta badan odayo ummad ku mashquulsiin, inta badan isma aragtaan dadkii dowladnimada wax ka garanayay, professionkay doonaan ha noqdaan, ee maanta ah ama shicib ama oday ama ganacsato weji kala yeeshay. Waxaan qabaa haddaad yani ay dadkiina maamulka ku jira aad dadkaas heshaan taageeradooda, horumar weyn baan gaari karnaa. Midda kale, raggan maamulka ku jiran iyaga xaggay mushkiladdu ka haystaan oge, particularly guddoomiyahan imika maanta Hargeysa hadduu yimaado dagaalunbuu ku jiraa. Keena dhiga mee maxaa lagu dayacay? Wallaahi anu intaan nin arkayay, nin walba intiisa waa la sheegaa, nin ninkaa lamida male. Intii hore oo dhan waxaa waqtiga ka mashquuliya baan isleeyahay arrimahan amniga. Maanta waxaa isleeyahay malaha waa maalinteedii. Ilaahay shirkii hirgalaha ka dhigo, hawshii bilaabatayna Ilaahay ka dhigo. Aad.
Horta dhammaan waad salaamantihiin marti sharafta ka soo qayb gashay qada sharafta uu inoogu deeqay Suldaan Jaamac Gurey iyo xildhibaano inoo ah. Horta runtii arrintani waxay noqotay waa wax muddo soo socday, Jaamacna uu lahaa hal abuurkeeda. Cidda aan isleeyahay waxbay u taraysaana marka inta kale laga reebo guud ahaan, iyadoo mas-uuliyadda wada leenahay, haddana waa qoladayda degmada ama dowladda hoose. Haddii maamulku isku tooso, meelaha aan ka liidana cidda wax ka qabanaysaana waxa weeyaan aqoon-yahanada iyo dadkii waxgaradka u ahaa gobolka ama degmada. Runtii Jaamac arrintaa aad baan ugu hambalyeynayaa. Muddona waan ka wada hadli jirnay, waan ka wada sheekaysanay. Waxayna noqonaysaa Maxamuud Cali Saleebaan runtii dee waxa weeyaan waa barasaab gobolkiisii jooga, ha joogee, laakiin dardar fiican buu inoo dardargeliyey howlo badan oo haystay darteed. Wuuna u baahan yahay in dadkii gobolka ee wax garanayay ay la shaqeeyaan. Dadku markuu wadan burburo, dee guryahoodima dumaan, dadkuna way wada burbureen. Marka haddii aynu waxaa inaga reebay burburkaa hore, runtii waxaa inaga reebay odayaal bay ahayd. Odayaashii kii u dambeeyey maalintooda inay kusoo aasnay xabaalaha, odayaashii waktigaa naga soo reebay. Haddii aan helo aqoon-yahano bedelaya, waxay la tahay dee haddeed inagaaba ku dhowba raggii waa kii nin baa laga sheegay Gadabuursigu goormuu qaangaadhaaye. Dee waan joognaa 60-na iyo mar haddii raggu 60 isku soo gaadhiyo 70 dee u hadhibay ma jirto. Markii inaan odhan dhalinyaraan nahaye, inteenna halkan fadhidi waa intii mas-uuliyaddanba qaban lahayd, raggii maan ku daba jirnay, waxbay nagama weyneyn. Waana mid aan aad iyo aad ugu mahadnaqay mar haddii aan ajiibnay talada uu inoo soo jeediyey Suldaan Jaamac. Maxamuudna waxaan leeyahay, Maxamuud, dadkaagu mar hadday ku og yihiin, dee waxaa la yidhi ninkaas waxbuu qabtay, mahadsanid baa deeqda waxaad qabatay. Mar haddaan kugu qirayno, inta dambena waan kula qabanaynaa. Waxay la tahay Maxamuudna uu mahadsan yahay hawsha uu gobolka ka qabtay.
Dhammaanteenna waxaan u baahannahay inaan guntanno oon innagu qofkan mas-uulka ah in lala xisaabtamo, isna la caawiyo, labadaba uu u baahan yahay, isagana in lala xisaabtamo. Laakiin intaad la xisaabtamin inaad adigu wixii waajibaadkaaga ah horta fuliso, dabeedna aad isaga taada maxaad qabatay. Intaasina waa intaa.
Dhammaantiin marka hore waa salaamayaa xildhibaanka Jaamac ama suldaankaba, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, iyadoo runtii ay ahayd qadadani ka hor, muddadan ka hor inay dhacdo, haddana xilliga iyo duruufaha taagan ayuunbaa keenay. Bilii ugu dambeeyey sanadkiinu ku jirna kolley ororodkaygu wuu badan yahay. Hawsha iminka laga dhawaajiyeyna mid dee beryaa baan ku jirnay ama bilowgii aan magaalada imiba, hase yeeshee halkan kala yara gabashaa la yaqaanaayo, tiyuunbay yaro dararayde. Xildhibaanka waxa weeyaan runtii guddi horumarineed oo gobolku yeesho kama maarmayo. Iminka safar baan u baxay dhowaan, waxay ahayd 21 wasaaradood inay raacaan, 15 wasaaradood inay raacaan, waayo shaqadoodii baa laga hadlayay. Hadday caafimaadka tahay waa ka hadlaynay, hadday beerihii tahay waa laga hadlayay, hadday xoolihii tahay waa laga hadlayay, nooc walba. Waxa weeyaan isuduwayaashu waxay taali waayeen mid soo kaca subaxnimadii. Runtii marka la doonayo shaqadoodii baana taagnayd, waxay miisaaniyadda ku darsadaan ayuunbaana u meel maraya. Marar badan baa laga yaabaa anuu mas-uuliyiin canaanan inaad aragtaan, laakiin haddana kolley anigay niyad jabin mayso wixii aad qaban karayso inaad qabato. Safarkii waan ka soo noqday, wasaaradihii inaan u geeyaa bay noqotay halkay iyagu ka gudbin lahaayeen. Dee waan u baahannahay gacan. Wuu ka warhayaa xogayuhu, hadday tahay degme iyo gobol hadday tahayba, waxa weeyaan inaan isagrano runtii maaha. Waa hawl aanu leenahay, mid aanu ku faanayna maaha, mid aanu weli hal ka qabanayna maaha. 100% maanaan qaban, hawl badan baa taalla runtii. Alxamdulilah, nabadgelyada gobolku alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa taam, Ilaahay inoo sii taam yeelo. Foojignaan badanna waan leenahay, Ilaahay hawliina wuu inoo soo ururiyey. Inkastoo waxyaabo badani ay inoo hadhsan yihiin runtii, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa aqoonyahanka halkan isugu yimi iyo odayaasha qurba joogga jaaliyadda Jabuuti oo qayb inaga mida una. Dhammaantiinna aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa wax weyn inayna tarto oo berrita in badan oo dambe wuxuu waxaa markaa la qabtaa waxba ma taraan, laakiin raadka la jeexo ee hadhowna kuwa dambena ay kasii raacaan ayuunbaa runtii wax tara. Waa ogtiin guddida Burco waxay qabato, guddida Hargeysa waxay qabato. Iminka waxaan loo hoos joognaa guddidii horumarinta Hargeysa dabdamiskii inaan bisha 1deedii xeraynaaba ahayd, iminka bisha 10keedaan xeraynaynaa. Waa laynoogu daro, miisaaniyaddii dowladdu way ku daraysaa, laakiin dee waxaanad adigu la imanin cidina dee halkaaga qofkii aan soo qoro cidina halkiisa waxba ugu keeni mayso.